Waxaan aad ula yaabay, mataqaanaa, qoladii huwan tahay ilaa maanta waxay soo dhigayeen oo nafis dagaal ka dhiganayeen, nafis ay ku nafisayeen looda halkaa kaaga muuqanaysa, iyagoo been isugu sheekaynayo leh hubkii Somaliland kaarayaashooda annaga gacanta ku dhignay. Sidaa darteed halkii kaarayaasha ay dhoolatus military kaga samayn jireen, madaxtooyada soo hormari jireen, sanadkan kaara ma ay haysanoo lo'dan ayay haysteen bay ku leeyihin. Walaalo, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal aan sidaa u daba weyneyn ayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Haddaad la yaabsan tahay ninka lo'da soo kaxaystay ee halkaa marinaya, bal ka warran aniguna waxaan la yaabsanahay ninka lo'da ka ooyaya leh yaa beesha caalamkaay, Muuse Biixi wuuna soo weeraraya, dagaal buu soo wadaa, lo buu wataa, lo.
Dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo gees.
Sidoo kale waxaan la yaabsanahay nin kale, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa Muuse way gacanta lagu dhiga, waayo lo waaweyn buu wataa.
Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta berri.
Adigu ninka loodaa la yaabsantahay, aniguna waxaan la yaabsanay ninka looda ka cabaadaya ka ooyaya la yaabsan. Horta muuqaalkaa share garee, qoodha iyo xerada qof kastoo reer Somaliland arrintan aan doonaya ka jawaabo. Like iyo share-ta isu kale raaci oo meel fog gaarsiiyo. Mid yar baa horta ku xasuusinaya, hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og. Yaa su-aasha dadka weydiinaysa haddaad ogaan lahayd jawaabta lagu siinayo namaad weydiisay walaalo. Horta maanta dadku ma fahansana hadalkan, waan fasilaya. Markii sidaa waaguu baryey dadkan la baxay Khaatimay huwantaa maarta, sidaa markuu waagu u baryey dhammaantood waa la isqaybiyey. Waa in heegan gashay oo difaaca ku jirta lahayd waana lasoo weeraraya, iyo in sidoo kale tiifiyada hoos fadhiisatay oo lagu yidhi Burco iyo Hargeysa iyo Berberi iyo Ceergaabo iyo gobollada Somaliland hubka dhoolatuska military inoo tiri, calculator loo soo dhiibtay. Talo yaa ma garanaysaa, Ilaahu naga nabadgeli, ma garanaysaa. Iyo in sidoo kale lagu yidhi warbaahinta ka cabaada waxaad tirahdaa beesha caalamka ay Muusena soo weeraray. Saddexda qaybood ayay qaybsameen. Horta intii tiifiyada la hor fadhiisiye la yidhi hubka ay la soo hubka Somaliland ay soo bandhigayso noo eega, ma garanaysaa, wis baa la siiyey, wis waa loo gasay. Taa waa kusoo noqonaya halkaa hesiisku. Waxaan marka koodabaad doonaya inaan ka jawaabo arrinta lo'dan. Ya horta Soomaalida waa iska faan badanta marka adduunka laga hadlayo. Adduunka marka laga hadlayo lo'dan isdul taagayaa. Adduunka marka laga hadlayo lo iyo geel, marka laga hadlayo geela lo'da ayaa laandheeraysan. Ya dunida caalamka marka loo qaybiyo sagaal meelood, 10 meelood marka loo qaybiyo, ya sagaal meelood oo ka mid ah lo baa lagu dhaqtaa, hal meel baa dunida lagu dhaqdaa geel. Lo'du waa laandheere, laandheere dhalay oo doobiya, ma garanaysa. Abtirsiinteedu wuxuu galaa reer Somaliland, ma garanaysa. Waa gabay cusmaan, waan soo wada dhowaan. Taa marka koowaad, qodobka koowaad taasaan leeyahay. Haddaan kusoo noqdo tale leeyahay kaarayaal shiba meesha ka baxay, horta taana kaarayaasha isdul taagin. Lo'dan aad la yaabsan tahay ee aad leedahay, weliba aad leedahay nin baad ninka lo ninkaas waa bilaa hub, lo'da soo kaxaysaad yasaysa maarta. Anigu waxaan la yaabsan, anigu kaa lama yaabsan, waxaan la yaabsanay ninka lo'da ka ooyaya. Ya nin baa lo'da ka ooyaya, wuxuu ku leeyahay ya Muuse wuuna soo weeraraya, lo waaweyn isagoo wata ayuuna soo weeraraya buu leeyahay.
Dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo Geeska Afrika oo dhan buu saameyn doonaa.
U kaadi. Sidoo kale waxaan la yaabsanahay, anigu lama yaabsanin ninka lo'da madaxtooyada hor Somaliland soo hormariyay. Waxaan la yaabsanahay sidoo kale ninka warbaahinta caalamka la soo fadhiistay oohintee leh beesha caalamka waxaan u sheegaynaa Muuse isagoo lo waaweyn wata ayuuna soo weeraraya, weyn gacanta lagu dhigaa, lo'da laga reeba, nala ka celiyaa leh.
Adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta berri anaanu ognahay inuu soo abaabulayo weerar.
Ukaadi. Maahmaahbay waxay ahayd isku hayn iyo kala hayn kala daa. Inaad tidhaahdo Somaliland hub ma haysato, lo bay soo marisay madaxtooyada horteeda, iyo in garaadkiini guud ee aad ku daba fayshanaydeen ee aad aaminsanaydeen ee geesigaa u taqaaneen inuu oohin la fadhiisto meesha la soo fadhiisto. Muxuu ka ooyay meesha taala? Muxuu og yahay? Ya su-aasha adaan ku dhaafaya, may garat. Ta lo'daa dib ugu soo noqonaya haddana ee hubka. Waxaan arkaya idinkoo leh before sanadkii hore 18-kii May kaarayaashaas ayay ku dabaaldegayeen, maantana loo bay ku dabaaldegayaan. Horta su-aal baan ku weydiinaya, hal su-aal in la isweydiiya ayaa muhiima.
Haddii aniga hubaad iga furatay, kaariyaal iga furatay, ama hubkaa waaweyne meeshaa yacyaad haysato, maxaad usoo bandhigi weydi? Aniga hubkaygu hubka kale lama mid, hub wada pro wada qashtiya, xitaa kaan proog ahayn stamar qurux badan baa la mariyey. Ya ma bahalkan wada dhas kale ma aad wadataan ayaan leeyahay miya? Ya may hub anigu aad leeyahay oo aad soo bandhigtay ama aad qasto mama jirabad. Ya laakiinse taa doonaysaa waxay ahayd inaad hubka cusub ee aad la soo degay aad ogaato. Iska daa kii hore, kadambaa la soo degay, iska daa kii horena haystay baan dustbin ka dhigay anoo loo meesha kuu soo mariyey, waana gantaal meesha kugu taagan, meel lagaa jirana ma ogid. Waayo marka hore waxay doonaysaa inaad isku xisaabtato, feedhahaygaa tirsato oo waxaa la soo degay waxa igu soo kordhay aad ogaato. Waxaa la yidhi waa tad ku go'daa kutus meeshii aad ka sugaysay hubka cusub aan la soo degay iyo kii horeba inaad tirsato. Wis baan ku siiyey, meel lagaa jiro iyo meel kale kala garmaysid, waa fallaar kugu taagan. Markaa nafs dagaal baad ka dhiganaysa inaad tiraahdo lo bay lahayn horta lama la soo degay. Ya maantana ayaad kala hadlaysaa. Ya dhinac waxaa ka leedahay loodaas ayaa meeshii marsa hub ma haystaan, halka dhinaca kalena kacbaadaysan leedihin. Ya waxaan loo sheegaynaa shacabka Somaliland, Muuse Bixi caruurina kala hada maganaysa loo ma wateen ya halka leeyahay.
Allaha war allihiin alle hadduu yahay carruurtiina la hadha.
U kaadi. Sidoo kalena maanta adigoo le lo'daas, adigoo le loobu ayay wataa Somaliland, ayaa haddana waxaan ku arkay adigoo meelaha ka qaar kale hubka cusub aa la soo degteen ee dekeda kala soo degteen ayaan hee hee.
Waxaanu ku tashanaynaa hubkiina, waanu iclaansanay, waanuna kala qaybsanay hubkaad maalin walba soo duubaysaan.
Waxaa la yidhaahdaa dawaq dagaal baa la yidhahdaa. Waxaa karka iyo ladhka iyo xumadda iska leh dagaalka. Waxaa la mid tihin Khaatimo Khaatimo iyo Huwaney, waxaa la mid tihin qof dil toogasho ah lagu xukumay oo tiirka ku xidhan oo wadnahay dhag le dhag dhag dhag. Ya istaraatiijiyadii dagaalka ee Somaliland ee hore, Somaliland waxbay ka bedeshay. Ya iska daa hubkeeda cusub inay soo bandhigtay, macal kuweedii hore may soo bandhigin, qaybo ka mida may soo bandhigin. Midna waa kuu sheegaya, anigu haddaan hub haysto iyo haddii aanan hub haysan labadaba ninka fooskaa baan, ninkii dowladda Siyaad Barre isagoo dhagaxsitaa kula dagaalamaya, hubkii ku dagaalamay intuu ka furtay ku dilayay baan. Adeero, raggan waa raggii yidhi nin naftiisa biimo geshay iyo bohol xun mooyaane, bawdada nimay kaga dhacday iyo boqonta noomeene, gobonnimo bilaash laguma helo, ban iska taallaa. Gobonnimada naftaa loo siibaa. Waa ninkii dowladda Siyaad Barre u siibay, maantana mar labaad baan u siibaya. Tusaale ahaan gabadhan maaragta, aabbaheed waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood.
Maxay haydeen anigoo walaalo aabbahay ku dhintay, ilaa u naxariisto, wuxuu ahaa raggii Laascaanood ku dhintay, taliyo guutuu ahaa.
Iyadoo aabbaheed la dilay may oran, may baqin, may fiishtaamin tanta huwanta yah, laakiinse waxay ku leedahay aabbahayna wuu dhintay, aniguna dalkayga iyo ciiddayda ayaan u dhimanayaa bay tiri.
Ana waxaan rabaa sida aabbahay ugu dhintay calanka inaan ugu dhinto uguna xabaal galo, insha Allah bismillaah kariim.
Sidoo kalena waxay tiri sayga ninkeeda, ninka iyada qabaa jiidda horuu joogaa, isaguna dil toogasho ku xukuman yahay, naftiisa wuxuu u hurayaa dalkiisay tiri.
Odaygana wuxuu ka tirsan yahay maxay ahayd jiidda hore. Waxaan leeyahay saa.
Adeer, dadkaas ayaanu nahay, gebigayguba ciidan baa nahay. Aabbaheedoo dhintay ma naxsanaan ku ma xanaaqsana, ma murugaysnaa, anna waan u dhimanayaa bay ku tiri. Maxaa taa ka sheegaysaa? Bal gabadhan ayaa dhegeyso.
Bal warran adeero, maxaa kuu kalifay inaad dareeska soo xidhato?
Waxa igu kalifay jacayl aan u qabo ciidamada Somaliland. Marka waxaan leeyahay jidha jidha inta nooshihiin.
Okaadi adeero, Somaliland 60 milyan ama 7 milyan ku nooli dhammaantan waa wada askari, waa wada heegan. Eeg Soomaalida kale maarta, Soomaaliya oo kale maarta, ciidanka qaranka Soomaaliya waxaa laga dhigaa qofka jaahil, qofka jaahilsay, cadaylaha, baalaslayaasha, tuugga, ninka isbaarada dhintay, waxaasay soo ururiyaan. Somaliland raggan xaba qoriga ridaya maarta waa wada mutacallim jaamici meelo weeye. Isagoo shahaadadiisa ku leeyahay, maxaa shahaadadu taraysaa? Halkaa isiri saaxib yaa dalkayga difaacanaya. Yaa heerkaas baa laisdheeryahay saaxib. War mayla socotaa bowi? Yaa eeg hafishtaan, eeg laba kala daa inaad calaacasho oo tidhaahdo walaysa wala Muuse gacanta qabtaay, iyo inaad tidhahdo lo bay wata, labadaas meesha wada gelayaan. Ya waxaan u sheegayaa dadooga farakutiriska reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland ee cadowga u niikinaya lo'daas soo qaadanaya. Ya wallaahi, wallaahi waa laisu kaa joogsanaya marka adiga laftigeeda lagu gowracaya, xoole iyo xooluu dhalay ninka huwantaan dilayna, adiga waxba mid baa tiri. Ya adiguna huwan baa tahay, isaguna waa huwan, labaduba dil baa xagga ka dil madaxa in lagaa calaamadiyo inaan gumadiyo gumadi madaxa malayican iyo qajilay oo Xaaskaga hartiya oo soo dhigdhigaya waxaan u qajilayba nacalla. War waxaan heedhe, war waxaan guntaa, war waxaan unugumeedkaa tol meel qajilayn yaa ee reer aanu hayn ismoodaya. War cidaa tahay sheegantay saata maad ku xasuusta cidaa tahay yaa inugumeed ku leedahay miyaad cidaa tahay maad ku qanacsanayn yaa